Ee Soomaaliya ayaa wada abaabulkii ugu dambeeyey ee mar kale dib loogu qaadayo dagaalka ka dhanka ururkaas Al-Shabaab. Cali Jete Sanbaloolshe iyo taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya Al Cabdilaahi ayaa ku sugan gobolkaas Hiiraan magaalooyinkiisa, iyaga oo halkaasi kula hadlaya macwisleeda iyo sidoo kale ciidamada kale ee xoogga dalka Soomaaliya, si mar kale loo dhaqaajiyo dhaqdhaqaaqyada iyo weerarada ka dhanka ah ururkaas Al-Shabaab. Gobolkaas Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya dhaca waxay ahayd halkii uu ka bilowday gulufka dagaal ee ka dhanka ururkaas Al-Shabaab ee in hab beel laisku abaabulo, iyadoo arrintaasi ay si weyn u qaateen bulshada Soomaaliyeed, taasoo ay dowladda laftirkeeda ku sahashay in dagaalka ay qaado, iyadoo dagaalkaasi uu ka curtay ka gadaal markii beeshaasi Xawaadle iyo ururkaasi Al-Shabaab uu dagaal uu dhex maray. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ee Mudane Sanbaloolshe, taliyaha markaasi ciidamada dhulka Sahal Cabdilaahi iyo ergeyga madaxweynaha u qaabilsan dhanka macawisleyda Cali Jayte Cismaan ayaa wada abaabulkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada markaasi lagu tartarsiinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si ay usii dhaqaajiyaan weerarada ka dhanka ururkaasi Shabaab. Mas-uuliyiinta oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa furimaha hore ee diriirta ayaa haatan waxay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka u sheegeen inay u diyaargaroobaan, diyaargarow kalena uusan harin oo ay hadda iyo weerar ay tahay ururkaasi Al-Shabaab laga saarayo qeybaha gobolkaasi uu kaga sugan yahay. Taliya Mudane Sanbaloolshe oo dhowaan markaasi ku guuleystay in si nabadda gacanta dowladda loogu soo celiyo xaruntii gobolka Hiiraan oo ay markaasi gacanta ugu jirtay kooxo deegaanka ah ama macawisley ah, ayaa ciidamada iskaashanaya u sheegay in la joogo xilligii lasoo afjari lahaa kooxdaasi qeybaha ay ka joogaan gobolkaasi. Waxaa laydinka doonayaa inaad qeyb muhiima ka qaadataan dagaalka lagu xoreynayo dalka, waxaana laga maarmaan ah, ayuu yidhi taliyuhu, inaan isku qaabanno dadka ku dhex jira Al-Shabaab ee annagana nagu dhex jira. Waxaanu rabnaa cadowga inaan meelnaha uu joogo u tagano, kuwa dhibaatada ku hayaa aad ka xoreysaan, ayuu yidhi dadka shicibka ah. Taliyaha ciidanka dhulka ee Soomaaliya ayaa isna dhankiisa si weyn u dhaqaajiyey arrintaasi, isaga iyo sidoo kale Cali Jayte. Maanta fursad baad haysataan, shalay hawshii aad bilaabatay oo xoogga markaasi hakatay daraaddeed cadowga waa soo duulay oo waa uu soo noqday, ayuu yidhi la taliyaha dhanka marka waa taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Cali Jayte ayaa dhankiisa sheegay in dagaalka qabiilka dagaal ka fiican ka ajir badan oo hadda uu socdo, kaasi oo ah kan ciidanka xoogga dalku ay kula jiraan ururkaasi Al-Shabaab, loona baahan yahay in ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaankuba ay arrintaasi diiradda saaraan oo ay markaasi qaadaan, sida uu markaasi hadalku u dhigay taliye waa Cali Jayte oo guddoomiyihii hore gobolkaasi Hiiraan ah, haddana la taliye madaxweynaha dhanka arrimahaasi macawisleyda ah ama ergeyba. Gesta kale, haddii aan arrintaasi sii ambaqaadno, dhaqdhaqaaqyo kale ayaa weli ka socda gobollada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, iyadoo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyana abaabuladaasi uu wado. Kol sii horeysay taliyuhu ayaa cagta soo mariyey gobolkaasi Hiiraan, qeybo dhaca Mudug, sidoo kale waxa uu gaaray Shabeellada Dhexe, iyadoo halkaasi uu kula kulmayey ciidamada xoogga dalka una sheegaya waqtiga kama dambaysta ah ee mar kale dib uu curan doono dagaal ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab, kaasi uu ka bilaabanaya qeybaha dhaca gobollada dalka ee ururkaasi ay weli ay kaga sugan yihiin. Indhacadde waa janan ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxa uu markan leeyahay dib uma soo laaban doonto Badbaado Qaran. Genaraal Maxamed Yuusuf Siyaad Indhacadde oo ka mid ah saraakiisha Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah, gaar ahaan doorashooyinka iyo qeeladhaanta mucaaradku ay tilmaamayaan ama ay muujinayaan. Waxaase wax laga weydiiyey miyay dib usoo laaban karaysaa Badbaado Qaran, oo ma la arki karayaa in Indhacadde mar kale uu bannaanka soo istaago isaga oo wata ciidamo dowladda la diriraysa Badbaado Qaran 2 ama 3? Arrintaas ayaa ah su-aal markaasi ama hadalhayn maalmihii ugu dambeysay ee jirta marka loo qiimeeyo mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, diidmada iyo sidoo kale ogolaanshiyaha dhinacyadu ay muujinayaan hanaanka doorasho ee dowladdu ay wado. Jenaraal Indhacadde ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in aysan marnaba suurtagal ahayn in ay qaadaan ama lafsad ahaantiisu uu dhaqaajiyo arrimaha la xiriira dagaalka la yidhaahdo Badbaado Qaran oo uu mar kale hubka qaato. Waxa uu shaaca ka qaaday in marnaba aanu ka qayb noqon doonin qorshahaasi, islamarkaana aanu qoray u qaadan doonin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh haddii doorasho qof iyo cod ah uu qabanayo iyo haddii ma aragtay.
Uu ku guuleysanayo ama ku guuldareysanayo, aniga hadda aragtideeda iyo waxa aan ka qabo waa wax kale, laakiin qoray maya, ayuu yidhi Indhacadde. Hadda muxaafid ma ihi, mucaaridna ma ihi, waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo janan, waa nin Soomaaliyeed oo janan ah ka tirsan ciidamada qalabka sida, ayuu yidhi General Indhacadde. Aniga marna lagama yaabo inaan qoray qaato. Haddii aan qoray u qaadanayana, waxaan qoray u qaadanayaa Al-Shabaab, waa haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay arrimahaasi ii xilsaarayso, ayuu yidhi General Indhacadde. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa, daawade, iyada oo haatan xaaladda siyaasadeed ee dalka ay kacsan tahay, islamarkaana madaxda dowladdu, qaar ka mid ah maamulada dalku iyo mucaaradku ay isku khilaafsan yihiin sidii loo wajahayo doorashooyinka dalka ka dhacaya, oo hanaan doorasho qof iyo coda dowladda ay doonayso inay la qabato saddex dowlad goboleed, waa Galmudug, waa Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo Puntland iyo Jubbaland ay maqan yihiin. Arrimahaasi mucaaradku si weyn ayay u diidan yihiin, oo waxay markaasi daneynayaan in labadaasi maamul lagu soo daro oo ay qayb ka noqdaan dhaqdhaqaaqa ama diriirta ka dhanka ah waa dhaqdhaqaaqa iyo doorashooyinka dalka uu wajahayo, inta ka sokaysana aysan marnaba arrimahaasi suurtagal ahayn. Haddaba gudubdooda doorashooyinku waxay aadeen magaalada Baydhabo. Maamulkii ugu horreysay ee booqdaan ayay ahayd maanta, oo goor dhow ayay markaasi diyaaradi ka degtay magaaladaasi Baydhabo, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey xubnahaasi. Itoobiya waxay markaasi si weyn uga walaacsan tahay tallaabada Masar iyo sidoo kale Soomaaliya iyo calaaqaadka ay sameysanayaan. Dalka dariska aynu nahay ee Itoobiya ayaa waxa uu markaasi si weyn u eegayaa arrinta la xiriirta heshiisyada Soomaaliya iyo sidoo kale Masar, kaasi oo madaxda Soomaaliya ay muddooyinka ugu dambeysay kulamo ay kula lahaayeen Qaahira hogaanka ugu sareeya iyo sidoo kale wasiiradaba, iyadoo Axmed Macalin Fiqi iyo xubno kaloo wasiiraha ay gaareen dalkaasi. Dhowaanna madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugnaa dalkaasi. Itoobiya waxay markaasi haatan si weyn isha ugu haysaa fulinta heshiiska ay wado ama ay wada gaareen dalalka Soomaaliya iyo Masar, oo dhowaan bog cusub u furay xiriirkooda. Itoobiya oo weli Masar ay isku hayaan arrinta biyaha webiga Niil ayaa waxay markaasi ka dhexeeya xurguf markaasi biyahaasi ka dhashay. Labada dhinac ayaana hadalla xanaf leh kol sii horeysay hawada isku mariyey, iyadoo Itoobiya waxay markaan arkayso media ka arkayso ay tahay arrin si weyn isha ay ugu hayaan oo ay markaasi aada u gubaysa. Labada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Cabdilfataax Xasiisi ayaa dhowaan isku afgartay in xiriirka labada dal la gaarsiiyo heer iskaashi istaraatiijiyadeed oo xoogan, sida markaasi lagu caddaa bayaanka dhinacyadu ay markaasi saxiixeen. Waxaa sidoo kale ay qalinka ku duugeen heshiisyo muhiim ah, kaa uu ka turjumaya xoojinta xiriirka taariikhiga ee labada dal iyo sidii loo kobcin lahaa dhinacyada waxbarashada, garsoorka, siyaasadda, amniga iyo isku socodka iyo sidoo kale dhaqaalaha. Waxay ka mid ahaayeen waxyaabihii lagu saxiixay madasha. Waxbarashada, gaar ahaan jaamacadda Azhar gaar ahaan, ayaa kordhinaysa deeqaha waxbarasho iyo tababarada ardayda iyo xirfadlayaasha Soomaaliyeed si loo kobciyo aqoonta iyo xirfadaha kala duwan. Dhanka waxbarashada, jaamacadaha Masar, gaar ahaan jaamacadda Al Azhar Al Shariif, ayaa kordhinaysa deeqaha waxbarasho iyo tababarada. Si kastaba, Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa si weyn ugu loolamaya, waa Itoobiya iyo Masar ayaa si weyn ugu loolamaya gudaha Soomaaliya, waxaana labada dal ay sidoo kale qayb ka noqon doonaan howlgalka cusub ee kumeel gaarka ah ee dhowaan curan doon waa curtayba ee la yidhahdo AUSSOM, kaasi oo hadda Masar cutubadooda ugu horeeya ay imaan doonaan dabayaaqada bishan aynu ku jirno. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Fadlan daawade, like garey, share garey, sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada. Qaybta hoosan aragtidaada iyo waxay kula tahay noogu dhaaf daawade. Waa ku mahadsantaada socoshada barnaamijkan.